Udgoone nabadee macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyaddana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Subax Wanaagsan. Waa barnaamij maalinlaha oo aalaaba xilligan oo kale aad ka daalactaan muuqaal baahiyaha Kalsan TV, marka laga reebo subaxnimada Jumcada. Waa Axad, 23-ka January 2022. Barnaamijka Subax Wanaagsan qodobada hadduu Eebba idma aad saaka ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona
11 arrimood oo dibdhac u keeni kara noloshaada, islamarkaasina hor istaagi kara in horumar aada gaarto ayaan saakay barnaamijka xoog ku saari doonaa. Haddaba 11-kaasi waxaa kamid a in naftaada aad canaanato.
Sidoo kale barnaamijka warbixinada kala duwan ee dabcan xiisaha leh ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah warbixin aan ugu magac daray cudurrada dhimirka ee qof kasta ku dhici kara. Haddaba maxay yihiin? Qof kastoo dhegtu ha ku taagnaato.
Waayahay, qodobada kale ee saaka daawadayaal Subax Wanaagsan aan idinkugu hayna waxaa qayb ka ah hooyadii shabeelka wadanka Indiya oo loo hiloobay. Hooyadani waxay ahayd hooyooyinka shabeelka, waa ay dhimatay, gudaha wadanka Indiya ayayna ku geeriyootay. Xayawaanaadka meelaha lagu xanaaneeyo ayaana in muddaa lagu haayay.
Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn warbixinadii gudaha ama wararkii gudaha iyo caalamka 24-kii saac ee lasoo dhaafay oo saaka aan siyaabo kala duwan idinku soo xullay.
Mar kale daawadayaal, subax wanaagsan.
Nabadee macaane neecaw udgoone nabadee macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyaddana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna.
Odayaal, soo noqod wanaagsan. Barnaamijka Subax Wanaagsan ayaad daalacanaysaan. Kalsan TV stuudiyaha magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Mawlid Sheekh Maxamed iyo Sucdi ayaa si wada jira subaxnimadan idinku soo gudbinaya. Qaabeynta guudna waa Injineer Zaki. Markana wararkii gudaha iyo caalamka 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa isha soo mariyay inoona soo koobaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka hortagtay weeraro qaraxyo ku wajahnaa Gurceel. War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay dileen sargaal iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab una qaabilsanaa degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo lix xubnood. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab iyo xubno la socday ay doonayeen inay xalay gaari waxyaabaha qarxa ay ku soo raraan kuna soo weeraraan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, balse ay ka hortageen. Ciidanka xoogga dalka oo ka war helay dhagarta Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigay gaarigii saarifka ahaa ee Al-Shabaab qaraxyada ay kasoo buuxiyeen iyo jaakado qaraxyo ah, waxayna ciidanka dileen sargaalkii u qaabilsanaa magaalada Gurceel, kaasi oo lagu magacaabo Daa-uud Shambil iyo laba xubnood oo uu kale, ayuu yidhi taliye Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ayaa xusay in ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta Galmudug ay ku raajoogaan saddexdii kale ee baxsatay, islamarkaana gacanta ay kusoo dhigi doonaan. Degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa soo martay xaalado kala duwan, waxaana sidoo kale horey ugu dagaalamay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinac ah iyo xoogagga Ahlu Sunnaha. Hase yeeshee waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada kala duwan ee dowladda Iyo kuwa Galmudug. Maamulka Jubbaland ayaa maanta qabanaya doorashada lix kursi. Maanta oo Axad ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose lagu qabto doorashada lix ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka oo guddiga doorashooyinka Jubbaland ay horey u shaaciyeen. Kuraasta doorashadooda maanta lagu qabanayo magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku tartami doono 12 musharax oo dhowaan la siiyey shahaadada musharaxnimo kadib markii ay buuxiyeen shuruudihii loogu baahnaa, waxaana ay kala yihiin kuraasta maanta doorashadooda la qabanayo: 1, Hob 107 oo ay ku fadhido Xaawo Maxamed Aadan, balse maanta ay ku tartami doonaan Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan iyo Xasan Cismaan Aadan. 2, Hob 114 oo uu ku fadhiyo Cabdilqaadir Maxamed Cusmaan, waxaana ku tartami doono Cumar Ibraahim Xaashi iyo Cabdi Aadan Cabdilaahi, iyada oo meesha laga saaray xildhibaankii horey uu fadhiyey. 3, Hob 120 oo uu ku fadhiyo Cabdilqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi oo mar soo noqday wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, hase yeeshee ay ku tartami doonaan Asad Cabdirasaaq Maxamed iyo Siciid Cabdulqaadir Shugri, iyada oo meesha laga saaray xildhibaankii horey ugu fadhiyey ee Cabdilqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi. 4, Hoob 111 oo uu hadda ku fadhiyo Maxamed Nuur Iftiin Shambara, waxaana ku tartami doona Cabaas Cali Ibraahim iyo Aadan Mursal Cadow. 5, Hoob 028 oo uu ku fadhiyo Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir, balse waxaa maanta ku tartami doonaan Cabdinuur Cali Aadan iyo sidoo kale Axmed Cabdi Maxamed. Hoob 093 oo uu ku fadhiyo wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta Sheekh Nuur Maxamed Xasan oo meesha laga saaray, waxaana ku tartami doona Saciid Maxamed Cali iyo Mahad Nuur Xaaji Cismaan. Maamulka Jubbaland ayaa noqday maamulkii labaad ee dardargelinaya doorashada Golaha Shacabka, waxaana maalmaha soo socda deegaanada kale ee dowlad goboleedyada lagu qabanaya doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka. Ciidamo ayaa howlgal ka sameeyey xaafado ka tirsan Galkacyo. Ciidamada isku dhafka ee gobolka Mudug oo kaashanaya taliska qeybta booliiska gobolka Mudug ee maamulka Puntland iyo Galmudug ayaa xalay howlgal lagu xaqiijinayay amniga waxa ay ka sameeyeen halkii shaqaaqadu ka dhacday habeeno ka hor ee magaalada Galkacyo. Ciidamada oo wata hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka ayaa howlgal ka sameeyey goobaha kala ah suuqa Ariga Darxumo, Cagarweyne, xaafadda Buula Bacley iyo goobo kale. Taliyaha ciidamada isku dhafka ee gobolka Mudug, Puntland iyo Galmudug, Cabdiqani Yaasiin Maxamuud Hanfari ayaa sheegay in goobaha howlgallada laga sameeyey ay ahaayeen halkii ay ku soo urureen kooxaha hubeysan ee qaswadayaasha ah ee kasoo horjeeda Puntland iyo Galmudug, kuwaasi oo dhibaato ku haya shacabka gobolka Mudug. Waxuu hadalkiisa intaa ku daray in kooxaha hubeysan ay yihiin kuwa iibiya waxyaabaha maanka dooriya sida qamriga iyo xashiishka, islamarkaana ciidamada isku dhafka ah ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan wax kasta oo liddi ku amniga. Ugu dambeyn, taliyaha ciidamada isku dhafka ee gobolka Mudug, Puntland iyo Galmudug, Cabdiqani Yaasiin Maxamuud Hanfari ayaa ugu baaqay shacabka magaalada Gaalkacyo inay ciidamada ay kala shaqeeyaan ka hortagga iyo soo qabashada ciidamada waxyaabaha ama amniga liddiga ku ah, wuxuuna digniin u diray kuwa ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya ee hubeysan. Dhowr jeer oo hore ayaa ciidamada booliiska Galmudug iyo Puntland oo iska kaashanaya ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen halkaasi, iyagoo gacanta kusoo dhigay waxyaabaha maanka dooriya iyo raggii ka ganacsanayay. Maamulka Koonfur Galbeed waxaa asna uu shaaciyey doorashada shan kursi. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey qabashada doorashada shan ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee deegaan doorashadu ay tahay Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa horey u qabtay doorashada 16 kursi, waxaana kuraasta la shaaciyey in dhowaan doorashadooda ay ka dhaceyso magaalada Baydhabo ay kala yihiin: 1, Hob 188 oo uu ku fadhiyo Aadan Ibraahim Dhaayow. 2, Hob 185 oo uu hadda ku fadhiyo Cali Aadan Xuseen. 3, Hob 175 oo uu ku fadhiyo Axmed Xaaji Maxamed Taawow. 4, Hob 159 oo hadda ku fadhiyo Xasan Ibraahim Maxamed. 5, Hob 177 oo uu ku fadhiyo Ibraahim Isaaq Yarow. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqday maamulka sida dardarta leh ku wada doorashooyinka Golaha Shacabka tan iyo markii Golaha Wadatashiga Qaran ee heshiis la xiriira doorashooyinka ay ku gaareen magaalada Muqdisho 9-kii bishan Janaayo ee sanadkan 2022. Maxkamad ku taalla dalka Turkiga ayaa xabsiga dhigtay weriyaha caanka ee la yiraahdo Sedife Kabas oo lagu eedeeyey inuu aflagaadeeyey madaxweynaha dalkaasi. Master Kabas ayaa Sabtidii lagu xiray magaalada Istanbul, waxaana maxkamadda ay amartay.
In xabsiga la dhigo ka hor inta aan maxkamad la soo taagin. Waxaa lagu eedeeyey in Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ku beegsaday maahmaah uu ka soo xigtay telefishinka tooska ula xiriira mucaaradka, balse eedeyntaasi waa ay diiday. Ciqaabta eedeynta waxay noqon kartaa xabsi u dhexeeya 1 ilaa iyo 4 sano. Waxaa jirta maahmaah aad u caan ah oo tiraahda qofka la boqro inuu cilmigiisa siyaadiyo, laakiin waxa aan aragnaa in aysan run ahayn, ayay ku tiri kanaalka Tele One. Dibi boqor kuma noqdo in soo galo qasriga oo keliya, laakiin qasrigu wuxuu noqdaa xero xoolaha lagu xareeyo. Waxay sidoo kale markii dambe soo dhigtay oraahdaasi Twitter-ka afhayeenka guud ee Mr Erdogan, Ferry, waxaana hadalkeeda ay ku tilmaamtay mid mas'uuliyad darro ah. Qofka wariye lagu magacaabay ayaa si bareer ah madaxweynaheena ugu caysay telefishin aan ujeedo kale lahayn oo aan ka ahayn faafinta nacaybka, ayuu ku soo qoray bartiisa Twitter-ka. Hase yeeshee, Mr Kabas waxa ay ku beenisay in ay damacsan tahay inay aflagaadeyso madaxweynaha, waxaana kama jiraan ayay ku tilmaamtay.
Weli waxaad daawanaysaan qeybaha hore ee barnaamijka Subax Wanaagsan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan ee magaalada Muqdisho. Haddaan usoo noqono warbixinada ee barnaamijkeena saakay, waxaa laleeyahay 11 arrimood ayaa dib u dhac u keeni kara noloshaada, waxayna kaa hor istaagi karaan in aada horumar gaadho. Haddaba 11-kaasi waa badi wax ay suubiyaan ee dadka Soomaaliyeed. Inta badan waxaa laga yaabaa dadka in howlaha u yaalo ay dib usii dhigaan, in iyagu iscanaantaan. Haddaba daawadayaal, aynu eegno warbixinta, waana filayaa in dad badan markay warbixinta ay dhageystaan ay iska bedeli doonaan 11-kan arrimood.
Qofka haddii aad ku aragto qaar ka mid a calaamadahan, u raadi caawimaad caafimaad oo deg deg ah. Cudurrada maskaxda waa arrin guud oo ka kooban xanuuno badan oo lagu garan karo astaamo lagu arko qofka oo sameeya fikirka mala-awaalka ah, dareenka iyo dabeecadaha. Xanuunada maskaxda ku dhaca waxay qofka u sababi karaan in uu u adkeysan waayo shaqada, xiriirka guurka iyo arrimo kale. Xiriirka ka dhexeeya walwalka iyo xanuunada maskaxda waa arrin ballaaran, balse waxaa la ogyahay in walwalka uu gaari karo heer uu noqdo xanuun waali u eg. Dadka badankooda waxay xanuunka maskaxdooda ku maareeyaan dawo, la talin ama labadaba oo la isku daray. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa xanuunada maskaxda ee ugu badan ee lagu arko bini'aadamka. 1, xanuunka walwalka. Xanuunkan walwalka waa koox cudurro ah oo ku dhaca maskaxda, waxaana ka mid ah bulsho ka baqid, cabsida sida qofka oo ka baqa in uu guriga ka baxo ama baqidda in aad gasho meel xiran, argagax, walwalka oo badan OCD iyo walbahaarka ka dhasha dhacdo naxdin leh oo qofka uu goobjoog u yahay. Haddii aan la daweyn, xanuunada walwalka waxay sababi karaan dhibaato iyo daciifnimo xun oo soo gaarta shakhsiyadda qofka iyo noloshiisa maalinlaha ah. 2, xanuun dhanka dabciga iyo dareenka ah. Wuxuu ku badan yahay caruurta. Dabeecadaha caruurta lagu garto ama lagu arki karo waxaa ka mid ah diidmo iyo madax adeyg ODD, edeb darro iyo dhibbadni CD, iyo sida cunug isku buuqsan oo raadinaya si gaar ah in loo daryeelo, hinaaso ayaa qayb ka ah ADHD. Daweynta xanuunadan waxaa ka mid ah daweyn si jimicsi iyo la talin, waxbarasho iyo weliba dawo in la siiyo. Saameynta xanuunada bipolar. Saameynta xanuunkan bipolar waa nooc ku dhaca dareenka qofka. Waxaa lagu magacaabi jiray xanuunka suuxdinta manic. Qofka qaba cudurkan wuxuu la kulmaa suuxdin ama walbahaar daran. Waxaa suuragal ah in qofka uu dareemo ama uusanba dareemin saameyn dhanka maskaxda ah. Sababta rasmiga ah lama garan karo, balse way noqon kartaa arrin dhanka hiddaha ah. Cabsi dhanka bay-ada ah way sababi kartaa xanuunadan ku dhaca maskaxda. 4, walwalka niyadjabka ah. Niyadjabka waa xanuun dhanka dareenka ah oo ay yareyso kalsoonida, rabitaanka ama danaynta iyo farxadda, wuxuuna baabi'iyaa awoodda qofka. Wuxuu dareemayaa Tabar la'aan. Waxaa jira astaamo iyo calaamado lagu garto cudurkan. Wuxuu leeyahay heerar kala duwan oo aad u xun oo la xiriira walwalka. Calaamadaha niyad jabka ah waxay sababi karaan in qofka uu ku dhowaado in uu isdilo, qof kala dilo iyo dabeecado qallafsan. 5. Xanuunkan isku dhex daadsanaanta iyo joojinta fikirka. Cudurka oo la xiriira sida ay u shaqeyso maskaxda wuxuu sameeyaa oo joojiyaa wada shaqeynta ka dhexeysa qofka iyo fikirkiisa, dareenkiisa iyo xusuustiisa iyo naftiisa guud ahaanba. Xanuunkan isku dhexyaacsanaanta waxaa sidoo kale ka mid ah xusuus la'aan, feejignaan la'aan, hadallo isdaba marsan oo wax aan jirin ka hadlaya, iyo qofkii oo isku arka wax uusan ahayn. Tusaale ahaan, naftiisa ma garanayo, wuxuuna isku arkaa qof taajir ah tusaale. 6. Xanuunka wax cunid xumada. Xanuunka cunid xumada waxaa ka mid ah qofka oo aan waxba cuni karin, walwal dhanka jidhka ah iyo in culays uu saaran yahay qofka oo moodo ama dareema, iyo in qofka uu maanta oo dhan wax cuno oo uu moodo in uu gaajaysan yahay oo ay baahi hayso. Cunto cunid xumada waxaa ka dhalan kara dhibaato weyn oo dhanka maskaxda ah. Cunto cunid xumada waxaa ka dhalan kara dhibaato weyn oo dhanka maskaxda iyo jidhka ah. 7. Xanuunka ku mashquulidda arrin ama hal shay, OCD. Xanuunkan wuxuu la xiriiraa walwalka iyo cabsida. Waa sida waswaas ku soo noqnoqda maskaxda qofka. Mararka qaar waxa uu u muuqdaa sawir ama wax kicinaya maskaxda, waana arrimo si filasho la'aan ah ku yimaada. Ma jirto qof raba ama jecel. Waa arrimo sababa in qofka uu hal arrin uu ku mashquulo una qabto sida qof ku waashay oo kale. Tusaale, ciyaarta geemka, filim daawasho maanta oo dhan ah, baraha bulshada lagu jiro, shaqo, waxbarasho iyo arrimo kale. Waa qayb ka mid ah calaamadaha. Isqasbidan waa wax qofka waqti badan ka qaata oo walbahaar leh, wayna soo noqnoqotaa. Daaweynta waxaa ka mid ah qofka oo lagu tarbiyeeyo in naftiisa uu la socdo, ogaado waxa ay ka fikirayso, CBT iyo dawooyin la siiyo. 8. Shaki badan oo xad dhaaf ah. Shakiga aadka u xun, dareen joogto ah oo sababa xanaaq iyo walwal badan, wayna adkaysaa in dadka ay isku fahmaan. Shakiga wuxuu yeelan karaa astaamo u eg xaaladahan oo kale, sida shaki nafsi ah, dhalanteed iyo niyad jab. Daweynta shakiga badan waxaa ka mid ah in la siiyo qofka taageero dhanka maskaxda iyo weliba daawooyin. 9. Caafimaad darrada maskaxda ee timaada kadib marka uu qofku la kulmo dhibaato, PTSD. Xanuunka PTSD waa cudur dhanka maskaxda ku dhaca oo timaada kadib marka uu qofku la kulmo ama uu goobjoog ka noqdo dhibaato argagax leh, taasi oo saameyn ku yeelata mustaqbalkiisa nololeed iyo maskaxdiisa iyo weliba caafimaadkiisa. Dhacdada naxdinta leh waxay noqon kartaa shil gaari, qarax, israsaaseyn, qof qoyska ah oo dhinta, ganacsi ama shaqo qofka haysatay oo burburtay, kufsi, jirdil ama musiibooyin dabiici ah sida duufaan, daadadka, abaaraha, guri gubtay iyo wixii la midka ah. 10. Waalida qofka sida caadiga ah u bedelay dhimirkiisa. Dadka la dhimirka ah waxay dareemaan arrimo dhalanteed ah. Wuxuu arkaa muuqaallo dhalanteed ah, fikir ahaanna waa qof jahawareersan. Waalida waxay timaadaa kadib dhowr arrimood oo xiriira ama la xiriira caafimaadka maskaxda oo qofku uu la kulmo, sida isticmaalka maandooriya ama qofka oo dhimirka ka qabo xanuuno yaryar in muddo ahna ay arrintaasi kusoo laalaabato, taasi oo lagu eegto ama aan laga daweynin, ugu dambaystiina gaarta heer qofka noloshiisa iyo caafimaadkiisa saameyn ku yeelata.
Waxaa qofkaas lagu taageeri karaa daweyn iyo taageero dhanka maskaxda ah oo maskaxdiisa lagu dejiyo. Sidoo kale waxaa loo sameyn karaa in laga baabi'iyo waxa uu dareemayo oo meesha laga saaro guud ahaanba. 11. Xanuun dhimirka ragga, mid iska fudud oo muddo qofka uu dareemi karo. Xanuunada dhimirka ee ragga way badan yihiin. Waa waali la xiriirta lumid fikirka iyo dareenka iyo inuu tago aragtida xaqiiqiga ah. Calaamadaha lagu garto xanuunkan waxaa ka mid ah aragtida wax dhalanteed ah, fikir xumo, qofka oo dadka ka dhex baxa, dhiirigelin la'aan iyo xusuusta oo lunta. Dadka xanuunkan qaba waxay halis ugu jiraan in ay isdilaan, waana cudur la tegaya oo saameyn shakhsiyeed ku yeelan kara. Markana waxaa idinku soo maqan warbixin aan ciwaan uga dhignay cudurrada dhimirka ee qof kasta ku dhici kara. Haddaba waa qof kasta, talow maxay yihiin? Haddii aan idiin hordhaco ama aan fikir kooban idinka sii intaan warbixinta aynaan u gudbin, waa cudurro dhimir ah oo dabcan qof kasta ay suuragal tahay in ay ku dhici karaan waa qofku haddii uusan iska ilaalinin ama uusan iska daweynin. Cudurradaasi way tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ah walwalku, dabcan dadku aysan in badanoo ka mid ah cudur aqoonin. Waxaa ka mid ah dabciga qofka iyo sidoo kale dareenkiisa oo isbedela, oo iyadna dabcan dhakhaatiirtu ay leeyihiin waa jiro. Waxaa ka mid ah xanuun dhakhaatiirtu ay ku sheegeen bipolar iyo weliba walwalka qeybtiisa niyad jabka iyo qaybo kale oo dabcan warbixinta aad ku daawan doontaan. Waa cudurro qof kasta ay suuragal tahay in ay ku dhacaan. Haddaba qof kasta waxaan kula talinaynaa in uu la socdo caafimaadkiisa, haddii uu wax dareemana uu ka warhayo ama uu la xiriiro dhakhaatiirta.
Weligaa ma laguu sheegay in adigu aad isku tahay cadowgaaga koowaad? Haddii aad tahay dadka nolosha dib u dhaca u keena, waa lagu yiri hadalkaas ama ugu yaraan mar ama laba jeer. Waa hubaal qof walba wuu jecel yahay nolol heer sare ah, balse dadka qaar waxaa dhibin qaabkii horumarka ay u sameyn lahaayeen. Maanta laga bilaabo iska ilaali 11-kan dhaqan ee kaa reebi kara horumarka iyo halka fiican ee aad higsanayso. 1, inaad isla barbardhigto dadka kale. Adduunkan qof walba waxa uu ku leeyahay calaf u gaar ah, sidaasi darteed marna ha u hanqal taagin qof kale nasiibkiisa. Ha ka maseerin qof waxa uu haysto. Laga yaabee haddii aad dadaasho in wax kasii fiican aad hesho. 2, dib u dhigista howlaha. Waxa kuu qorshaysan inaad qabato si tallaabo horumar leh aad u gaadho, isla maantaba samee. Tusaale ahaan, haddii ay niyadaadu ku jirto inaad abuurato ganacsi yar, ku dhaqaaq isla maantaba. Ha la qabsanin inaad dib u dhigto howlaha. Mararka qaar lagama maarmaan way noqon karaan, laakiin yaysan noqonin mid joogto ah oo howlahaaga aad dib ugu sii dhigto. Walwalka berito. Hurdadaada ha ku waayin wax aadan ogeyn sida ay u dhici karaan. Alle oo keliya ayaa og cilmul qaybka, waxaana laga yaabaa in berito uu nasiib fiican ku sugayo. Si fiican u seexo habeen kasta, hana ka fakarin berito sidii aad u heli lahayd waxyaabo kale, balse ku fakar sidii aad beri waxa aad sameynayso ugu heli lahayd tabartii aad ku sameyn lahayd. Fadhiga badan. Dadku waxa ay u kala qaybsan yihiin kuwo shaqeeya iyo kuwo guriga iska fadhiya. Haddii aad ka shaqeyso meel aad fadhiso 9 ilaa 5 AM, inta badan aad fadhiso, waxaa habboon inaad dhaqdhaqaaq sameyso marka aad kasoo baxdo shaqada. Caafimaad ahaan kuma wanaagsana in maanta oo dhan aad fadhido, haddana fadhi kale aad sii gasho. Haddii aadan shaqaynayn, iska yaree fadhiga badan oo jimicsi samee. Lambarka shanaad, ka warqab la'aanta carruurta. Qodobkan wuxuu ku socdaa waalidiinta oo wax badan ka ogeyn xaaladda carruurtooda ama marar badan aan ula socon sidii dhabta ahayd. Ku dadaal in ilmahaaga aad si dhow uga warhayso, haddii kale qoyskaaga oo dhan dib u dhac ayaa ku imaanaya. 6, israafka lacagta. Qof walba wuu jecel yahay inuu tashiilaad dhaqaalo ku baxo, laakiin dadka oo dhan uma suurto gasho arrintaas. Isku day inaad xadido qarashka maalinlaha ee kugu baxaya. Haddii aad lacagta tashiilaadka weyso mar ay gacanta kugu jirto, berito Waxaad ku noqon doontaa xilligii aad lacag la'aanta ahayd. Ma sahlana in qof lacag abuurtay uu haddana waayo qarashaadkii uu haystay. 7. Iscanaanasho. Nolosha sida ay tahayba waa inaad ku faraxsanaatid. Maxaa ka liita in naftaada ku nacaysid caqabadaha kula soo darsa dunida waqtigan gaban? Weligaa dib u dhac kama baxaysid haddii aad naftaada dhiirigelin. 8. Doonista ugu sareysa. Wax kasta oo aad sameynayso u samee sida ugu fiican, laakiin waqti badan ha ku luminin in wax wanaagsan aad sii wanaajisid. Adigoo ku gudbi kara waxyaabo kale ayaa dib u dhac kugu noqonaysa wax aad horay u hagaajisay. 9. Dayicitaanka caafimaadka maskaxda. Caafimaadka maskaxda waxa uu ka mid yahay muhiimadda nolosha. Maadaama ay jiraan culeysyo badan, ku dadaal in maskaxdaada aadan gaarsiinin waxyeelo. Maskaxdaada waa tan kugu hagaysa nolosha. 10. Is-eedeynta. Mararka qaar qaladaadka kaa dhaca ha u fasiran dembi aad gashay kana gashay naftaada. Hana isku eedin wax qadarnaa oo u dhacay qaab aadan waxba ka qaban karin. 11. Isu gooniyeelidda. Bulshada ayaad wax ku tahay mar walba. Marxalad wanaagsan iyo mid fiican tii aad ku jirtaba dadkaaga kula jir. Ha ku fakarin in keligaa wax noqoto adigoo bulsho kale dhinac u riixaya. Haddaba qaado 11-kan waano ee horumarkaaga keeni kara, islamarkaasina ku abuuri kara in dib u dhac ballaaran aad sameyso noloshaada. Daawadayaal, warbixintaas intaas aanu ku dhaafno, bal iminkana aan eegno hooyadii shabeelka ee wadanka Indiya ayaa loo hiloobay. Hooyadan ayaa waxay leedahay magac ka duwan magacyada shabeelada kale, waxayna ahayd hooyadii ugu weyneed ee shabeelka Indiya. Waa ay geeriyootay. Warbixintu waxay leedahay hooyadan oo ahayd hooyooyinka ugu weyn shabeelka Indiya ayaa loo hiloobay. Bal aynu eegno warbixinta.
Hooyadii Shabeelle Hindiya oo loo hiloobay. Hooyadan shabeelka ee dhimatay waxaa kaalin mug leh ku lahayd Hooyadan shabeelka ee dhimatay waxay kaalin mug leh ku lahayd dib u soo celinta tirada shabeelka ee gaabsiga ahaa ama gaabsiga ka ahaa dalka Hindiya. Hooyada shabeelka Hindiga ma ahayn oo keliya shabeel caadi ah, balse dalkaasi wax badan ayay u ahayd. Shabeelka hooyada Hindiya ma ahayn bisad weyn oo caadi ah. Mid ka mid ah shabeellada ugu caansan dalka Hindiya oo loo yaqaano Crowley ayaa toddobaadkan dhintay iyada oo ay da'diisu ahayd 16 sano jir, waxayna door weyn ay ka ciyaartay wax ka beddelidda xerada xayawaanada lagu xanaaneeyo ee ay ku jirtay oo ku taalla gobolka bartamaha Hindiya ee ku yaalla dalkaasi. Khubaradu waxay sheegeen hooyada shabeelka inay dhashay 29 shabeel, sidaas darteedna ay dhigtay rikoor cusub oo xagga dhalmada shabeelka ah, waxayna dalka Hindiya caan ka noqotay kadib markii ay jishay filimkii BBC World uu diyaariyey ee lagu magac daray Spy in the Jungle. Filimkaasi markii shabeelkaasi lagu jilay kadib waxaa batay tirada dalxiisayaasha soo booqanaya beerta ay hooyada shabeelka ku jirto. Hooyada shabeelka Crowley waxay dhimatay fiidnimadii Sabtida sabab la xiriirta cudur loo maleynayo in ay da'da ay usoo hoosgashay. Dadka daneeya arrimaha dabiiciga, saraakiisha beeraha lagu xanaaneeyo duurjoogta iyo sawirqaadayaasha duurjoogta ayaa si xamaasadeysan uga hadlay geerida shabeelka. Shabeelkan wuxuu dhashay 2005-tii. Hooyadii shabeelka dhashayna waxaa la oran jiray Badimata ama hooyadii weyneed, halka shabeelka la rumaysan yahay in uu aabe u ahaana shabeel magaciisu ahaa T1. Kahor inta uusan dhalan Crowley, shabeel naadir ayuu ka ahaa goobta lagu xanaaneeyo, balse wuxuu ahaa mid si weyn loo arko, ayuu yiri Bitley.
Socdi inay dadku siyaabo kala duwan isu weydiinayaan baa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Hooyada shabeelka.
Hooyada ee shabeelka markay warbixintu leedahay ee Mawlid waxa ay kaalin mugle ka qaadatay inay noqoto hooyadii ugu da-da weyneed ee shabeelada wadanka Indiya. Magac gooni ayay leedahay. Muddo kadib markii lagu xanaaneynayay goobaha xayawaanaadka sida gaarka loogu xanaaneeyo shabeelka, waa ay geeriyootay toddobaadkan gudihiisii. Da-deedana waxaa lagu sheegay inay jirtay 16 sano.
16 sano oo shabeelku masaas u cumri yaryahay?
16 sano waa hooyada shabeelka ugu weyneed.
Hooyada Shabeelka ugu weyneed wadanka Indiya.
Adduunya dhan. Waa qaybihii dambe barnaamijka Subax Wanaagsan ayaan isla soo gaarnay. Guud ahaan barnaamijka Subax Wanaagsan oo saaka aad ku daawateen qodobo kala duwan oo xiiso leh, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Waa tabintii guud ama wadajireeneed Sucdi Xaaji Maxamed iyo Mawlid Sheekh Maxamed iyo qaabeyntii guud Engineer Zaki Ibraahim Cali, ka qaybgalayaasha bahda Kalsan TV oo idinleh ammaan al.